Sidaad aragtaan, masaajidkan soo helnay aan doonayno inaan dayactirno, nabaro badan buu leeyahay oo muddo aad u dheer baa laga yaabaa inaan la dayactirin. Sidaa arkaysaan inuu ka daatay ranjigu, gidaarkana jajab badan ka muuqdo.
Waxaa Ilaahay mahadi ah in qayb ka mid ah aanu agabkii masaajidka soo iibinay aan dhignay. Waxaa ka mid ah fooxan baxaysa, hadday noqoto sijaayido, hadday noqoto muxuu ahaay fiishtan.
Tiimkan dhalinyarta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxyaabada qabadkeena soo gaadhsiiyeen iyo dayactirkii masaajidka ku sameeyeen sida fiican ee masaajidka hadday tahay. Qodobka ugu weyn ee ahaa sameecadaha salaada subax oo kale dadku may maqli jirin, salaadaha cishaayo kale.
Insha Allah, aad iyo aad baa runtii aan u farxay. Saaka waan ku tukaday, isagoo aad u liita baan ka tegey. Casarkii baan imi, isagoo shaqo wanaagsan ka socoto ayaan imi, waana aad baan ugu farxay.
الله أكبر، الله أكبر.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Beder. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Maalin kale oo wanaagsan, kusoo dhawaada wareegga labaad tartanka adeega bulshada. Ku faraxsanahay inaad wareegga labaad soo wareegtaan. Marka ugu horeysa halkan waxaan idinku hayaa mashruucii. Intaana se idinku wareejin, waxaan rabaa annaga iyo bulshada idin daawanaysa inaad dareenkiina la wadaagtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Najmi Maxamed Warsame. Waxaa garbahayga taagan tiimkaygii Maxamed Cabdilaahi Axmed iyo Axmed Baashe. Waxaanu ka soconaa jaamacadda Beder International University. Tiimkayga magaciisa waa Hiil Walaal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan usoo gurubnay wareegga labaad.
Waa tahay, halkan waxaa ku jira mashruuca aad ku tartamaysaan wareegga labaad, mashruuc ka bilaaban mashruucii hore, sidoo kale qarashkuu ka badan yahay, waqtiguu ka badan yahay waqtigii hore. Maxaa filaysaan?
Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inaan mashruuca u qaban doono sida ugu saxsan.
Kusoo dhawaada.
Mashruuca aan ku tartamanaa waxa weeyaan qurxi oo hagaaji bilicda hal masaajid oo u diyaari bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa tahay, waa mashruuc cusub oo aan filayo inaad wax weyn ka qaban doontaan idinka Ilaahay. Weliga gobonimada idiin rajeynaya.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay inay qurxiyaan oo ay hagaajiyaan bilicda hal masaajid una diyaariyaan bisha Ramadaan, waxaana hadda ay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshayn lahaayeen.
Waxaynu u baahannahay inaynu mar labaad biidni Illaahi kariim mawla aynu noqono kuwa muxuu ahaye hawsha si fiican usoo guta sidii hagar la'aan tahay markii hornay. Waxaan imika gelaynaa, waxaanu haysanaa hal masaajid baynu qurxinaynaa oo aynu nidaaminaynaa. Waxaan u baahannahay sideynu qurxinaynaa inaynu isweydiino, goobaha inaynu isweydiino muxuu ahaye aynu ka eegino. Waxaan u baahannahay kale inaynu isweydiino saddex, inaynu isweydiino iyay wax naga xidhmayaan, waa maxay criteria aynu ku kala xulanaynaa, inaynu abla-ableyno maadaamaynu nahay kooxda Hiil Walaal. Maantana waxaynu u hiilinaynaa meel ay bulshadu ay ku kulanto, Ilaahay lagu caabudo, wax ka qiimo badanna ma jiraan. Marka waxaan u baahannahay bal inaynu abla-ableyno. Bal Najmay, ku soo dhaweyn Najma, maxay kula tahay maanta, xagee ka bilowna?
Ugu horreyn haddaan anu ku horeeyo, waxayna loo diray waxa weeyaan inaynu masaajidkii Ilaahay, beedkii Ilaahay aynu quruxdiisa ama bilicdiisa wax ka bedelno. Ugu horreyn masaajidka aynu dooranno waxaa ka mid ah inaynu masaajid kooban uu noqdo kowdii.
Mid kooban inuu noqdo.
Masaajid kooban, haa. Masaajidka inaynu isku dayno inay baahiyaadka ka jira aynu maxaa la dhahdaa heli karayno, aynu dabooli karayno, xidhiidhada imaamadoo kale dee inaynu heli karno labaradooda oo imaamadii aynu la xidhiidhno, inaynu toos goobihii u tagno masaajidadii, oo masaajidadii dee aynu toos u tagno, masaajida kala duwan soo eegno, xaaladaadka ka jira soo eegno, kii aynu ku qaracnana aynu hawsha u qabano.
Wallaahi sidaan Najmi sheegtay inaynu soo baarno masaajidda. Masaajidana waa mashruuc aan isleeyahay wallahi waa mashruuc ugu fiicnaa imika nagu soo hagaagay. Marka waxaan raadinaynaa masaajidka ugu habboon.
Sax weeye, alxamdulilah, mashruuc wanaagsan baynu wadnaa. Waxaan ka dhaqaaqi doonaa imika goobaheenu dii doonaa istiraatiijiyadii kule wixii waynu wada qoranay. Waxay naga dhiman oo keliya inay fulintii Aanu tagno. Sidoo kale aad waxaan soo jeedinaya inaynu waqtigeena aad u mix garayno, aadna muxuu ahaye aynu aad u soo koobno, time managementkeenu oo fiicnaado insha Allahu tacaala. Iminkana waxaynu gudageli doonaa xogta aanu qorannay iyo sidaynu u fulinahay.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana ay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan. Hadda kooxda ka socota jaamacadda Beder ayaa raadinaya masaajidka ay bilicdiisa hagaajin lahaayeen, isla markaasina u diyaarin lahaayeen bisha Ramadaan, waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen masaajidkii ku habboonaa. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Beder ayaa hadda helay masaajidkii ay hawsha ka qaban lahaayeen.
Ablaableyn badan iyo xog badan oona aruurinay, ugu dambeyntii waxaanu helay masaajidka aanu qurxin lahayn, annaga oo ka xulanay assessment markii aan sameynay uunu mudan yahay, dayac badanna uu ka muuqdo, hadday noqoto xagga dushiisa aada u dayacantay, hadday noqoto dusha oo u baahan in la sawireeyo. Xogtaas oo dhammaystiran ayaanu muxuu ahay hadda gudageli doonaa. Iminkana waxaanu bilaabi doonaa hawshii annagoo ah tiimka Hiil Walaal ee ka socda jaamacadda Beder International University.
Sidaad aragtaan, masaajidkan soo helnay aan doonayno inaan dayactirno nabaro badan buu leeyahay oo muddo aad u dheer baa laga yaabaa inaan la dayactirin. Nabaradaasoo laga yaaba inay biyuhu sameeyeen ama aad aragtaan sidaa arkaysaan inuu ka daatay ranjigu, gidaarkana jajab badan ka muuqdo. Waxaan samayn doonaa insha Allah iminka inaanu dayactirno oo shaqadaas sida ugu fiican u qaban insha Allah.
Haatanna tartamayaashu waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshoodii.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaday u sugnaatay. Waxaanu maanta qabanay shaqo aada u qurux badan oo ka mid ahay barnaamijka, taasoo ah qurxinta amba hagaajinta masjid bisha Ramadaan insha Allah lagu tukan doono. Waxaanu qabanay phase-kii koowaad shaqada, oo phase-kii koowaad shaqadii way socotaa. Sida kamarada ka wada arkaysaan baa masaajidkan ayaanu buuxin oo hagaajinta koowaad inaanu sibirayno, marka labaadna aan rijiyeyno qeybaha uu burbursan yahay. Waxaad nagula socon doontaan qeybteydii maanta amba barnaamijka maanta shaqadaanu qabanay inay ka koobnayd laba shaqo, inaanu dhammaan soo dhammaystirnay wixii masaajidka u baahnaa iyo sidoo kale dhammaan qurxintii masaajidka. Beri toolana insha Allah waxaanu soo bandhigi doonaa qeybaha kala duwan amba phases-ka kala duwan ee aan ugu talagalnay. Waxaa Ilaahay mahadi ah in qeyb ka mid ah aanu agabkii masaajidka soo iibinay aan dhignay. Waxaa ka mid ah fooxan baxaysaha, muxuu ahaayey, fiishtan iyo kuwo kaloon xareynay insha Allah. Waxaanu galabta soo muxuu ahaayey soo afmeernay qayb barnaamijka qeybtiisii ugu dambeysay oo ahaa howlqabad 2 cisho qaatay, oo ahaa inaan masaajid qurxino. Waxaa garbahayga taagan qaar ka mid ah imaamkii masaajidka Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xasan oo ka mid ah guddida xaafadda. Waxaan insha Allah kusoo dhaweyn doonaa kelmadooda mahadnaqa ah iyo waxqabadkii iyo isbedelkii ay ka arkeen shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay.
Awalan, Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliya inaanu halkan isugu nimaadna galabta. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa tiimkan dhalinyarta ee ka socda Jaamacatu Bedr Caalamiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxyaabada qabadkeena soo gaadhsiiyeen iyo dayactirkii masaajidka ku sameeyeen sida fiican ee masaajidka, hadday tahay daahiyadii, hadday tahay sijaayadii, hadday tahay qodobka ugu weynaa ee ahaa sameecadaha. Salaada subax oo kale dadku may maqli jirin, salaadaha cishaayo kale. Markaas si fiican ayay noogu sameeyeen sameecaddii. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aadna dee waan ugu mahadnaqayaa. Waan ognahay masaajidku halkuu ka taagan yahay ummadda muslimiinta, qodob muhiim ugu jira iyo diinteena suuban ee halkuu ka taagan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa baankii Brigmark ee caalamiga ahaa ee muxuu ahaayey hawshan iyo mashruucan maalgeliyey. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa qodobka weyn ee muhiimka iyo dee maalgelinta khayriga uu sameeyey.
Dhinacaaga bidix waxaa taagan mid ka mid ah guddida xaafadda oo la yidhaahdo Maxamed Xasan, oo ahna in badan masaajidkan ku tukanayay.
Insha Allah aad iyo aad baa runtii aan u farxay markii casarkii halkan aan imi. Exact say u dhacdaa baan u sheegaya. Casarkii markaan guriga saaka waan ku tukaday, isagoo aad u liita baan ka tegey. Casarkii baan imi, isagoo shaqo wanaagsan ka socoto ayaan imi, waana aad baan ugu farxay. Waana runtii waa dhalinyaro badan oo jaamacadda Beder ka socota ayaa runtii shaqada qabatay. Way ha bixiyeen Premier Bank, laakiin fulinta dhalinyaradaasaa runtii si wanaagsan u fulisay.
Waana ku dayashana way mudan tahay. Waxaa dhalinyaradu markay yaryar yihiin xoogna waa hayaan, maskaxna waa hayaan. Marka waxaa weeye waxunbay u baahan yihiin maalgelin, way firfircooyin, xoog bay leeyihiin. Marka aad baan isagana baanka ugu mahad celinayaa. Annaguna dee waanu saa aad imanka dayactirka u haysaan ayaa anaguna insha Allah u hayn doonaa biidnillahi alkariim.
Waxaanu ka qabanay mid ka mid ah masaajidada Somaliland ku yaala, gaar ahaana Macalin Haaruun. Kow, waxyaabaanu ka qabanay ugu waaweyn waxaa ka mid ah, kow, inuu ahaa masaajidkaas uu didilaacsanaa dhammaantiina, muxuu ahay, didilaac aanu ka biinay. Sidoo kale dhammaan istaanbar aanu wada marnay. Laba, inay sameecadihiisu ay fadhiyeen oo aan muxuu ahaayey aad xaafaduba aanay u maqli jirin salaada subax iyo cashaayi, sidii horeba keliimkaa kusoo daawateen. Maanta waa mid aan waadax ka dhignay. Saddex, waxaa kale aanu ka qabanay inaanu soo iibinay marfikoonkii sameecadda oo aan muxuu ahaye isna lagu eedaamo, laakiinse isaguna aanu shaqaynayn oo ahaa mid marna isku taagan marna xumaada. Kaana wax badan baanu ka bedelay oo aanu ka qabanay. Sidoo kale dhammaan aasaasiyaadka ugu baahnaa masjidku waanu dhammaystirnay, hadday noqoto sajaayido, hadday noqoto muxuu ahaye kaliyaal, hadday noqoto iskoobayaal, dhammaantood waan ka qabtinay. Baahiyaha hal iyo laba kusoo kumici qaar badan oo kale ayaa jiray oo isaguna aan u qabanay. Shaqadaydii waxaan u qabanay sidii ugu wanaagsanayd. Waxaanu kale oo aanu qabanay inaanu u qabanay bisha Ramadaan awgeed gabadh amba inaan u shaqaysa majaaliska oo nadiifisa oo dhammaystirta, si ay nadaafadii majaaliska iyo dayactirkii aan u sameynay iyo qurxintii ay mid usii waarta ay tahay. Biidnillahi kariim mawla, waxaan rajeynaynaa inaanu guddi u dhisnay, guddidaasina ay ballan qaaday inay korjoogtayn doonto. Sidoo kalena akoonadii akoonana aanu sameynay, akoonadana insha Allah iyagaan lasoo dhammaystiray.
Kolley dhammaan agabkii aan masaajidka u iibinay, wixii lagu dayactiray, dhammaan gacmihii iyo farsamo yaqaanadii waxaan ku hayaa rasiidkoodii gacanta. Waxaan filayaa hawsha inaan u qabanay sidii loogu talagalay ama ay ugu wanaagsanayd inaan u qabanay. Dhammaan baahiyaadkii masaajidka ka jirtay oon daboolnay, hadday noqoto qurxinta bilicdiisa guud oo diyaarinay Ramadaanta, hadday noqoto gogashii lagu kala xidhayay, hadday noqoto dhammaan alaabaadkii iyo baahiyaadkii ugu baahnaa.
Tacab dheer iyo dadaal dheer kadib waxaan soo dhammeynay shaqadii aan soo qabanay uu noo diray bangiga weyn ee Premier Bank, oo ku mahadsan shaqadan intan leeg inuu u qabto bulshadiisa oo ku celiyo bulshadiisa.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Sahre Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, Sahra Keeg, waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana. Waa adeega bulsho oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan, sida wakhtiyadii abaaraha, duufaanada, bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midka ah. Waa aqoon-yahanad ka howlgasha hay-adaha caalamiga ah. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto.
Markan waxaynu si wada jira usoo dhoweyneynaa kooxda Jaamacadda Beder oo magacoodu yahay Hiil Walaal. Kooxda Hiil Walaal, soo dhowaada. Kooxdan shaqo kale oo ka mid ah shaqooyinkii arrimaha bulshada iyo adeega bulshada ayaa loo diray. Shaqadoodu waxay ahaayeen inay hagaajiyaan oo bilciyaan mid ka mida guryaha Ilaahay, masaajid ay u diyaariyaan bisha Ramadaan, oo aan rajaynayay in maalmaha Ramadaan ee qiimaha badan lagu tukanayo. Marka ugu horeysa waxaad haysataan 2 daqiiqo. Maxaa qabateen? Halkee marteen? Maxaa caqabad idinka hor yimi?
Maxaase idiin qabsoomay?
Haddii aan kusoo dhawaado kolley mawduucan, magacaygu waa Hiil Walaal, waxaan ku tartamanaa jaamacadda Beder International University. Mawduucan ku tartamanaa ama kiiskaan ku tartamana wuxuu ahaa bilicda wax ka bedel masaajid una diyaar bisha barakeysan ee Ramadaan. Kolley raadin dheer kadib iyo goobo badan oon marnay iyo kolley masaajidadii oo qaar badan loo sii diyaariyey bisha Ramadaan, waxaanu ugu dambeynta anagoo waxaan marnay afar degmo: degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Macalin Haaruun iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge. Waxaan ugu dambeyn ku qanacnay masaajidkii aanu samayn lahayn ama aanu ka diyaarin lahayn masaajidka. Waxyaabahan ku dooranay waxaa kamid ah inuu masaajidku lahaa aaggaas seeska u dhow inuu jajabnaa. Sidoo kale masaajidka waxaa kaloo aan u sameynay inaanu kow aan halkaa ka bedelnay oo aanu dayactir u sameynay. Sidoo kale waxaanu sameynay rinji kor ilaa kala oo xaggan dhammaan qaybihiisa oo dhammaystirana. Si guud waxyaabahaan u qabanay waa 13 qodob, laakiin si kooban waxaan usoo koobayaa lix qodob baan kusoo koobay. Agabka ugu horreyn waxaa ugu muhiimsanaa sameecadii oo gebi ahaanba fadhiday oo codkiisa aayarun la maqlayay, weliba salaada subax oo kale la maqlay maadaama dadku kala hurdaan. Sameecadahaasoo kale waanu ka bedelnay microphone-kan wada maxaa la dhahdaa mu'adinka oo aan usoo iibinay, kan ah inuu raacayo uu ku tukan sujuudda macaa. Sidoo kale daahiyadii lagu kala xidhayay dumarka iyo ragga bisha Ramadaan. Sidoo kale sijaayadihii mu'adinka, sidoo kale dacasadihii inaan u sameynay, udugii iyo qalabkii uduga lagu dhamaystirayay, agabkii nadaafadoo dhamaystira, hadday noqoto baaldiyadii, hadday noqoto masaxaadihii. Sidoo kale waxyaabahaanu ka hurgalnay waxaa kamid ah inaan ku beernay dhir, laba geed inaan ku beernay wajahadiisa. Maasha Allah, wajahad qurux badan oo ballaaran buu lahaa, laba geed oo geed hadheeda inaan ku beernay. Sidoo kale waxyaabahaan isleenahay waad qabateen waxaa kamid ah inaan u sameynay guddi masaajidka. Dayacaynta leeg waxaa ugey guddida xaafadda oo hooseysa. Waxaanu sameynay inaan guddidii xaafadda horta u kuurgalno, ma heli kartaan guddi hore oo jirta ama masaajidka cid wax u qaban jirtay? Ugu dambeyn waxaan soo helnay islaan masaajidka adigu aakhir maxaa la yidhaha ku xidhnaan jirtay, dadka xaafadda isugu keenkeeni jirtay. Gabadha iyo qaar kaloo kamid a guddidaa waanu qabanay. Sidoo kale wacyigelin baanu sameynay, oral iyo verbal, wacyigelin aan waraaqa ku gudbinay iyo wacyigelin aan gudaha u gudbinay. Sidoo kale waxaan u qabanay gabadh shaqaalo bisha Ramadaan, iyada laftarkeeda dhaqaalahaan hooseysay, dee intaasina kaabis u noqoto bisha Ramadaanna kala hagaajisa dad ragga iyo dumarka iyo ka qayb qaadasho. Anaka laftarka iyagoo aan ka qayb qaadanay, walaalkii Maxamed Waharin jiyeeyaha qayb kamid ah iyo anigoo nadaafadii qaabilsanaa. Intaasaa kasoo koobay.
Waxaan maqlayay agabkii uduga, waxaan u malaynaya inaad fooxii soo celiseen, inaad soo celisaan bay ahayd. Aad baa umahadsantihiin. Waxaynu u geli doonaa weydiimihii. Masaajid bay ka shaqeeyeen. Runtii hadday soo baxaan iyo haddii aanay soo bixinba, ajarka weyn Ilaahay subxana wa tacala agtiisay ku leeyihiin iyaga iyo tiimamkii kale adeegyada bulshada qiimaha badan fuliyey labadaba. Kol hadduu masaajid ahaa, sheekhaan ku bilaabaya, Sheekh Xamse.
Waa sidaa uu sheegayoo de annaga masaajidada dhex joogna. Marka aniga idin weydiin doono laba su-aalood. Su-aasha koowaad ee aanan ka dhex arkayn, haddaan anigu hilmaamin muuqaalka, wakti intee in leeg bay idinku qaadatay masaajidka inaad raadisaan? Oo kii idinku dhawaawan baad bisanka u qabateen mise meelo badan baa u marteen? Su-aasha labaad, masaajiddo badan oo kaloo dayacan baa jira, maxaad kaga xulateen kan? Kumaydaan dhex sheegin iyadana muuqaalka. Howlihii aad qabateen waa sheegteen. Marka anigu labadaas su-aalood baan idin weydiin lahaa, kuwa kale waa hoos baan iskaga dhigaya insha Allah. Kusoo dhawaada.
Ugu horreyn baa magacaygu Axmed Baashe Cabdi, dhammaan guddida ardayda jaamacadda kala duwan ka socda waan salaamayaa. Tan su-aasha ku horeeya, kii ugu dhawaa baad ka bilowdeen? Maya, halkan baanu ka dhaqaaqnay, muxuu ahay, Golis. Waxaanu raadinay ugu yaraan afar degmo waaweyn ayaanu u guda amba u kuurgallay si aan u raadin lahayn masaajidka u habboona. Wax badan raadin badan aanu raadinay, ugu dambeyntii masjidkaasaan ku qanacnay. Sababtu waa maxay haddaba? Su-aashu waa maxaad kaga dhex xulateen amba criteria? Kow, masaajidka markaan aragnay waxaan aragnay inuu didilaacsan yahay. Masaajidka dhammaan korkood ma didilaacsan, laakiin si dhammaan riji way wada baahnayn. Markaan taa aragnay waxaan xaqiiqsanay laba, inuu riji u baahan yahay. Saddex, xogtaan waxaanu ka qaadanay mu'aadinka, waan wareysanay, maxaa idinku daran? Wuxuu nagu yidhi sameecadaha aad arkaysaan dhammaantood ma gaadhaan salaadaha, ma toosiyaan, muxuu ahaye, jamaca salaada subax hadday noqoto, cashaaya hadday noqoto, aad bay nuugu naaqusin. Waxaa nuugu daran waxa sameecadda haddii aad naga bedeshaan waxaa laga yaabaa masaajidka jamac badan ay ku tukadaan. Taas waa qodobka labaad. Saddex, waxaan ku dooranay, muxuu ahaayey, uu noo sheegay inay, muxuu ahaayey, ruufkan yaraa lagu nadiifiyaa fiish daraaddii, muxuu ahaayey, aanay tahlik ay waayeen ay aan usoo iibino. Taasina ay laba tay mikrofoonka ay dadka wax ku gaarsiinayaan ay ku eedaami lahaayeen inaan, muxuu ahaayey, uu hooseeyo marna ka xumaanayo. Waxaan kaloon kusii dooranay masaajidkaasi inaanu lahayn guddi isku xidha, muxuu ahaayey, mu'adinku ku xidhayay bulshadeena waa waayo waxaan ognay bulshadeenu marka inay iyagu kuwa masaajida, laakiinse halkaas ay noqotay naaqus.
Marka waxaan aragnay baahiyo badan oo uu kaga duwan yahay dhammaan masaajidada kale oona kuwa kale haysan.
In yar baan ku yaro darayaa ee kolley saan hore u sheegay, masaajidada badankooda rabadaanti waa loo sii wada diyaariyay. Marka masaajidkan wuxuu ka mid ah masaajidada aan weli rabadaanti loo sii diyaarin.
Xaguu ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa Macalin Haaruun iyo Hargeysa.
Okay. Activitiyadii maanta doonaay lasoo bandhigay, mashaariicdii waxay ahaayeen caadi oo dhaca moogti. Ha lagu kala duwanaado hal abuurka iyo qaabka dhalinyartii loo diro kala qurxiyeen, laakiin fulinta in masaajid dhalinyar dhaqaaqdo, aan tujaar ahayn, aan guddidii xaafadda ahayn, aan ciddii dhistay ahayn, intay dhaqaaqdo weliba inay ku jirto hawsha ay fuliyaan, idinka say idinla ahayd arrinkaas markuu qaydhinaa iyo bulshadaad u tagteen baan isweydiinayaa. Waxaan isweydiinayaa, masaajidkii waad qurxiseen, masaajidaduna xaafadaha waxay u yihiin meesha dadka masaakiinta laga caawiyo, qofka xitaa laxashkii baad soo maaha ranjiyeynaysa, maxaa la idhahdaa, waxay u yihiin de isku xidhka xaafadda, xagga laga caawiyo rabadaanta dad badan laga caawiyo, waxyaabahaasoo dhan. Intee leg baa isleedihin masaajidkaa dee mikrofoonkiisa waxaasoo dadoo ku tukanaya ay dayactiri kari waayeen, bulshada wax intee legu kusoo kordhin karaayo? Hawsha idinkoo arday aad qabateen maxay ummadda ka bedeli kartaa? Aayatiinkii baan raadinaya.
Haddaan su-aasha dambe ku horeeyo, kolley saan hore sheegayba gabadh baa jirta xaafadda dhex mari jirtay in badan oo isku dayi jirtay inay isku xidho, isku xidhkoodu hoysay, laakiin hawshay qabanayaan dee gabadhaasa in badan isku dayi jirtay inay baraarujiso. Gabadhaasi waa gabadhan kow ka dhignay inay noqoto maxaa la dhahdaa dee xaafadda qofka wacyigelin samaynaya, iyo sidoo kale guddida oo naga ballan qaaday iyagoo isku xidhan inay xataa labada nin ee mu'adinka ay siin doonaan bisha Rabadaan maca ciidooda ay dhammaystiri doonaan, iyo sidoo kale akoonka Telesomta inay iyagu intaa naga dulqaadeen.
In aan ku soo dhawaade, waxaad tidhaahdeen barnaamij cusub baa laydin diro, maxaa ku cusub bulshada in loo adeego. Haa, caqabad baad nagala kulantay. Caqabadda nagala kulantay, sheekhiintu waxay ogolaayeen oo keliya inaan xog ka qaadno, laakiinse kamarad way diidanayeen. Waxaan la duubayo masaajidkaasaan ka sheekeynayaa, muwaadinku wuxuu noo ballan qaaday inaanu kiliib ka qaban karin ilaa waxqabadka iyo waxa baahiyihiisa dhammaystiran. 13 qodob markaan u taxnay, uu arkay inuu dhammaystirnay, uu noo arkay dad muxuu ahaayey bulshadooda u adeegay. 6dii subaxnimo soo garaacnay, labadii cishba si fiican ugu adeegnay. Waxay u furtay muxuu ahaye albaabka. Caqabad u adag inaan lagu Aamina ahayd horta aad u arkay, laakiinse waxaan aaminaadi ka dhignay annaga keliya ha noo duubay, annaga kaayaga hore duuban. Kabacdi waan howlgalnay, kabacdi waxay ahayd ituso oo itaabsi, kabacdi saasana lagu aaminay, saasa majaajkana lagu furay.
Waxaa jira guddida laba qaybood baan kaga dhignay, rag iyo dumar, guddi raga iyo guddi dumar. Dhalinyaradii xaafadda waqtigaa may joogin, waan weyniyey qudhooda waan ka dhigi lahayn.
Aad baa mahadsantihin, Fuad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jasaak Allah. Guryihii guriga ugu quruxda badan adduunka ayaa soo qurxisan. Ilahay idinkana ha idin qurxiyo. In kolley qofku markuu meel tegayo, qof kastaaba uu soo labistaa isagoo qurux badan ayaynu tagnaa, ama aroosyada ama xafladaha. Ka meesha ugu quruxda badan in fiican in loo sii labisto horta waa masaajidka Ilaahay. In siduu ahaa iyo magsida ka dhigtana Ilaahay khayrkeeda aan siiyo. Mahad gaara waxaan u mahadnaqayaa Premier Bank waa arrintan fuliyey iyo kuwa kale axsaanka sameeyaba, walaalkeen Xamse inuu maxay idin hoggaaminaya. Intaba waa mahadsantihiin. In kolley baahiyo badan baa jiro oo waa masaajidka kusoo aragteen. Mu'adinka iyo macallimiinta jooga masaajidka gooni iyaga ma wareysateen duruuftooda ah inay wasaaradda awqaaftu ay ka warhayso ama dad kaleba iyo duruufahooda siday yihiin? Kolley reerey leeyihiin.
Haa, waan is wareysanay, xog badan baanu kala qaadanay. Iminka laba mu'aadin buu masaajidku leeyahay, labadaas si fiican baan isku wareysanay. Hal caqabad bay noo soo gudbeen. Caqabaddu waxay ahayd in muxuu ahaaye wasaaradda aanay isku xidhnayn, wasaaraddu muxuu ahaaye ay uga doonaan muxuu ahaaye budget ah in rabadaanta ay afar ku tukiyaan muxuu ahaaye taraawiixda. Kabacdi waxaanu isku daynay, waaxdaan u tagnay muxuu ahaaye masaajidada, waan u sheegnay barnaamijka inaan wadno dar Ilaahay inaan masaajidka muxuu ahaaye. Ugu dambeyntii waxay noo gudbiyeen wasiirka. Wasiirka noomay suurtagelin inaanu baahidu dhammaystiro, laakiinse muxuu ahaaye waxaan u sameynay oo kaba sii wanaagsanaaba akoonnaan usoo furnay, guddiduna akoonkii Telesom tahay bandhaqaantay si official soo furi doonto. Halkaasi muxuu ahaaye initial income muxuu ahaaye majaajisku helo uu ku waaro. Sidoo kale guddida xaafadduna waxay ballan qaaday inay dhammaan ay gacanta isku qabsan doonaan masaajidka ku agdayahay awgood, waana muxuu ahaaye majaajis mar kastaba buuxsada, bulshaduna muxuu ahaaye ay ka haysa insha Allah.
Mahadsantihiin walaal oo ka socotay jaamacadda Beder.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba.
Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.